Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin diyaarina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo ku wajahan Galmudug si xal looga gaaray khilaaf ka taagan, kala shaki ka dhex jiro hay-adaha dowladda iyo xukuumadda go'aan ka qaadatay ganacsada lacagaha siiya Al-Shabaab. Puntland oo ciidamo iyo hubkii ugu badnaa isugu geysa duleedka magaalada Garowe oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland oo doonaya inay qabsadaan Garowe. Dowladda Soomaaliya oo ka xanaaqday Mareykanka oo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo shuruud looga dhigay in wadahadal la furo madaxweyne Madoobe. Ahlu Sunna oo dhabar ka toogatay dowladda, shuruudna ku xirtay in lala heshiiyo. Madaxda ugu sareeya oo doorashada Galmudug isku haya. Madaxweyne Deni oo kashifay sirta dowladda kuna dacweeyay beesha caalamka. Iyo Iiraan oo ku dhawaaqday war culus. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Faldhiid Yaale iyo degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan inay sii xoogeysanayso xiisad dagaal oo ka dhex aloosan dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxay saaka ka socdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo ay la kala wareegeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Deegaanka Fadhiidyaale iyo Godqaboobe oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa saaka ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaas oo gaadhay deegaanada saacadii lasoo dhaafay kadib markii saaka waa berigii hore ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay la wareegeen degmada Boocame ee gobolka Sool. Dagaal koobanna ku dhex maray duleedka magaaladaasi ciidamada. Dagaalkan ka dhacay degmada Boocame ayaa yimid kadib markii ciidamo hubeysan oo ka tirsan kuwa Somaliland ay gaadheen deegaankaas, kuwaas oo dagaal kooban kula kulmay ciidamo yar oo ka tirsan Puntland. Dagaalkan ka dhacay Boocame oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayay Somaliland u gacan gashay Boocame. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in deegaankan oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada Garowe oo Puntland ay ku shaqeyso, wixii ka dambeeyey xilligaas Puntland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo liidi ku ah Somaliland si looga hortago inay usoo dhawaadaan madaxtooyada maamulkaas. Deegaanadan ayaa waxaa gaadhay ciidamo badan oo Puntland, kuwaasoo bilaabay durbadii in iyaguna iska caabini abaabul dagaal oo kasoo horjeeda Somaliland ay sameeyeen. Somaliland ayaa ku duuleyso gaarista deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaas kuna sii dhawaanaysa magaalada Garowe, hase yeeshee xaalad dagaal ayaa laga soo warinaya saakalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi ayaa hore saraakiisha ciidamada ula wareegay deegaanadaasi wuxuu ugu baaqay inay sii hayaan gacmahooda ama ay ku sii hayaan gacantooda, isla mar ahaantaasina la abaal marin doono. Wixii warar kusoo koro daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalmihii dambe ku holana dhismaha Galmudug xukuumaddiisa, islamar ahaantaasina wata musharax gaar ah oo uu doonayay inuu ku soo baxo doorashada madaxweynaha Galmudug, ayaa waxaa lagu wadaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaray khilaafka siyaasadeed ee Ahlu Sunna kala dhexeeyay guddiga doorashada ee haatan la magacaabay si guudba arrimaha doorashada. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa hakad waxa ay ku keentay arrimaha dhismaha maamulka Galmudug, waxaana haatan lagu soo waramayaa in wadahadallo hoose ay socdaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ciidamo hordhac u ah oo ka mid ah istaafkiisa ay gaareen gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona amniga magaalada aada loo adkeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas waxaa lagu wadaa inuu kulmo kala duwan kula qaato xubnaha Ahlu Sunna si xal looga gaaray khilaafka siyaasadeed in muddaha soo jiitamay halkaasi ka taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa markuu halkaas tagan kulan la qaato Ahlu Sunna Waljamaaca, baarlamanka guddoonkiisa, musharaxiinta mucaaradka iyo midka isaga uu wato, waxaana ay doonayaan in xal laga gaaro arrimahaas oo doorashadii iyo dib u habeenteeda dib loo bilaabo. Dhankiisa waxaa magaalada Gaalkacyo kulmo siyaasadeed iyo abaabul maamul ka wada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli aan la qancin, islamar ahaantaasina doonaya in uu sii wado dhismaha maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ayaa shaki iska muujinaya kadib markii maalmihii dambe ay kordheen kumilanka hay-adaha dowladda ee Al-Shabaab, iyadana muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo saarayay hay-adaha dowladda goobahooda kala duwan xubno Shabaab oo markaasi aan laga filanaynin, iyadana haatan rugta ganacsiga gebi ahaanba la kala diray. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Xasan ayaa lagu kala diray mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir. Ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa dhowaan waxay ahayd markii ay xireen rugta ganacsiga gobolka Banaadir guddoomiyada ku-xigeenkiisa kadib markii lagu eedeeyey magacaabistooda inay Shabaab qayb ka qaateen. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu sheegay in la kala diray, islamar ahaantaasina guddigaasi haba yaraatee uusan shaqayn karin ee arrimaha la xiriira ganacsatada. Sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwo ka tirsan, waxay sheegeen in dowladdu aad ay kaga carootay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ereyga madaxweynaha uu Mareykanka ugu yeeray kadib markii safiirka Mareykanka Donald Yamamoto kulan uu kula yeeshay gudaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Labada mas-uul ayaa xilligaasi ka wada hadlay sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay mas-uuliyiintan sidoo kale soo hadal qaadeen sidii xal looga gaari lahaa. Bogga Twitter-ka ee safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlay arrimaha siyaasadda guud ee dalka oo doorashooyinka qayb ka tahay. Ereyga madaxweynaha markii adeegsaday ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday in Mareykanku u aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweynaha rasmiga haatan talada maamulkaasi haya. Doorasho dib loogu doortay madaxweyne Madoobe ayaa sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka carooto in madaxweynaha Jubbaland mar kale uu kusoo laabto doorashada, islamar ahaantaasina doorashadii uu afduubtay. Waxaana dowladdu halkaasi ay geysay deegaano dhow ciidamo hor leh, inkastoo u suurageli weysay in dowladdu xilliga doorashada ay gudaha u gashay magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in safiirada beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku cadaadinayaan inuu dib u bilaabo wadahadallo kala dhexeeyo Jubbaland oo xal laga gaaray khilaafka taagan, islamar ahaantaasina miiska wadahadallada la isugu yimaado. Tallaabadan waxay imaanaysaa iyadoo doorashooyinka Soomaaliya ay soo dhow yihiin, Puntland iyo Jubbalandna ay weli gadoodsan yihiin. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan ku sugan gudaha magaalada Nairobi, halkaasi oo kulmo kula qaadanayaan beesha caalamka xubno ka socdo. Markana wararkii Galmudug. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay kulan gaar ay ku qaateen hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, gaar ahaan madaxda ugu sareysa ururkaas oo kale ah Macalin Maxamuud Cabdirasaaq Ashcari iyo sidoo kale hogaamiyaha dhanka Galmudug marka laga hadlaya ee Ahlu Sunno, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay wadeen sidii guluf ka dhana dowladda loo abaabuli lahaa, islamar ahaantaasina u heli lahaayeen kooran buuxo oo doorasho ay ku dhaci karto, maadaama ay iskhilaafsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa xilligan wado gorgortan ku aadan hanaanka dowladdu ay uga hortegaysa dhismahaas, kadib markii dhowaan ay isqabteen guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale xubnaha Ahlu Sunna guddigaas ay ku leeyihiin oo laba garab kala noqday. Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxay soo saartay warqado kala duwan oo arrimaha doorashada ay uga hadlayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laf dhuungasho ku noqotay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoona haatan dadaaladii ugu dambeeyey xal loogu raadin arrimahaas la wado. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shuruud kaga dhigtay in dhismaha maamulka, islamar ahaantaasina gaar ahaan guddiga doorashada, guddoomiye looga dhigo xildhibaan ka tirsan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxa ay sheegeen in doorasho hore u dhaca taasi ay tahay qalad oo lagu doortay guddoonka guddiga doorashada iyo guddoomiye ku-xigeenka, islamar ahaantaasina taasi ay timid kadib markii Ahlu Sunna ay gadoodeen. Ahlu Sunna ayaa kulankoodii xalay wuxuu kusoo dhammaaday isfaham, waxaana ay sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin ilaa iyo go-aamadoodaas iyo shuruudahaas loo fulin doono, wadahadalladan aan dib loo bilaabi doonin ee arrimaha geedi socodka dhismaha Galmudug. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe iyo YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dowladda Iiraan ayaa waxay u hanjabtay wadamo Maraykanka ka saaciday dilkii hogaamiyahoodii ee dhanka ciidamada ee guutada Qudus, ninka la yidhahda Qaasim Suleimani, kaas oo Maraykanku gantaal uu ku dilo gudaha dalka Ciraaq. Iiraan waxay sheegtay in Ingiriiska iyo sidoo kale Israel ay ku lug lahaayeen inay xog dhiibaan sargaalkaas la xiriira si loo dilo. Maraykanka ayaa waxaa usan sheegeen cidda ka saaciigta weerarkan ama haday jirto wadan kale oo gacansa hela lahaa xilliga weerarka ay fulinayeen. Laakiin dowladda Iiraan ayaa sheegtay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Maraykanka lagu gacan siiyey dilka iyo xogta ninka odayga ah ee wadankaas ugu sareey dhanka ciidamada ee Qudusna hogaamin jiray oo bariga dhexawaalay, ninkii la yihahdo Qaasim Suleimani. Kumanaan qof oo taageerayaasha wadaadka Ciraaq ee Muqtada Sadr ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Baqdaad, iyagoo ka qaybgelaya dibadbaxyo looga dalbanayo in ciidamada Maraykanka laga eriyo dalkaas. "Naga baxa kuwan, waa nagu soo duuleen, waxaynu rabnaa madax banaani," ayay ku qaylinayeen dadka dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay gudaha waddankaasi Ciraaq. Dadkuna waxay isugu jireen rag, dhalinyaro, caruur iyo haween. Wakiilo ka socdo Muqtada Sadr oo la hadlay dibadbaxyaasha ayaa akhriyey bayaan ka soo baxay wadaadka oo saameyn badan ku yeeshay Ciraaq. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.